Sida aynu ognahayba, beelaha walaalaha ah ee Samaroon iyo beesha Ciise ayaa si weyn waxay iskugu hayaan magaalada Saylac ee xarunta u ah gobolka Salal. Beesha Samaroon ayaa si rasmi ah waxay u diidan tahay in xafladda Xeer Ciise lagu qabto magaalada Saylac, halka beesha Ciisena ayaduna dhinaceeda ay ku adkaysanayso in xafladda lagu qabanhayo magaaladaasi, maadaama oo labada beelood ay wada degaan magaalada. Arrintu kor ayay u sii socotaa, waxaana jirta cabsi ah in labada dhinac gacanka hadal uu dhex maro. Beesha Samaroon ayaa maalmihii dambe soo bandhigaysay ciidamo tiro badan oo meelo kala duwan fadhiya, halka beesha Ciise iyada lafteeda la sheegahayo in ciidamo ay ku daabulahayso agagaasi. Waxaa kaloo iyadana socon hayso dhexdhexaadin odayaal ay wadaan oo ay doonayaan in labada dhinac la isu keeno, khilaafkoodana la soo afjaro. Magaalada Ayshaca waxaa ku sugan odayaal dhaqan oo ka tegay Somaliland, sii maray Jigjiga, ka kaxaystay odayaal ka soo jeeda beesha Absame, waxaana halkaasi ay kulamo kula leeyihiin odayaasha iyo waxgaradka beesha Ciise. Haddaba dhegaystayaal, warbixinta waxaynu ku eegaynaa duaaleedna xogihii u dambeeyey xiisadda xooggan ee ka aloosan magaalada Saylac iyo deegaanadaasi halka uu wax marahayo. Haddii aynu dhegaystayaal ku soconno, sida aynu ognahay, xiisad xooggan oo sababtay khasaare aad u badan oo ka dhacay magaalada Boram oo dhimasho, dhaawac iyo burburba leh ayaa waxay ka taagan tahay xafladda Xeer Ciise la doonaya in loogu dhigo magaalada Saylac. Sheekadii hore waa aynu la wada soconay, balse hadda iyo waxyaabihii u dambeeyey labada dhinac mid walba waxa uu leeyahay midka kale ayaan iska celin. Beesha Samaroon ayaa ku dhawaaqaysa in ay ayadu isdifaacahayso, waana beesha keliya iyadu ciidamo ay ugu tala gashay dagaalka soo bandhigtay. Beesha Bahabar Celi lagu sheegay magaceeda oo ka tirsan beelweynta Samaroon, oo aan filayo iyadu inta badan in ay degan tahay dhinaca gobolka Salal, ayaa ilaa iyo afar saldhig ciidan meelo aad ugu dhow magaalada Saylac soo bandhigay, waxaana ay sheegtay beeshu in ciidamadaasi ay yihiin kuwii difaaci lahaa magaalada Saylac amaba la dagaalami lahaa beesha Ciise oo ayagu ay sheegayaan in duulaan ay ku soo wado. Odayaasha ayaa saldhigyada afarta aba maray, waa odayaasha beesha Bahabar Celi ee Samaroon, waxaana odayaashu ay sheegeen in ciidamadan ay yihiin ciidamo madani oo deegaan ah, islamarkaasina dhulkooda difaacaya. Waxaa odayaashu ay ku doodayaan in ay beesha Ciise Xariirad, meel heblaayo iyo meelo badan oo aysan lahayn ay sheegatay. Dhulkaasi waa dhul Samaroon, waanuna ku dhiman hayna, ciidamadii difaaci lahaana waa kuwan, ayaa ay odayaashu sheegeen. Ciidamada laftooda oo hadlay ayaa sheegaya in ay dhulkooda difaacayaan, weerar kasta oo uga imaada dhinaca beesha Ciisena ay mar walba diyaar u yihiin. Dhinaca beesha Ciise, inkasta oo aysan muuqanin ciidamo ay beeshaasi soo bandhigtay oo ay ku sheegayaan in ay ama ku weerarahayaan Saylac ama ay ku difaacayaan, haddana waxaa la ogyahay inuu jiro diyaargarow kadib hadalkii ugaaska Ciise, Ugaas Mustafa, uu ku dhawaaqay ee ahaa in dhulkooda la xoreeyo oo lagu dagaalamo. Ugaaska iyo odayaasha kale ee gandaha u ah ayaa maalinimadii daraato sidaasi ku dhawaaqay, waxaana ay sheegeen in dhulkii Ciise ay tahay in la soo dhiciyo, maadaama oo loo diiday magaaladii Saylac ee Ciise uu lahaa in xafladooda ay ku dhigtaan, sidaasi darteed in dhulkoodii la haysto oo aysan xor u ahayn aynana u madax bannaanayn. Wixii wakhtigaasi ka dambeeyey waxaa la sheegahayaa inay jiraan diyaargarow xooggan oo markaasi ay suurtagal noqon karto in ciidamo ay soo daadiyaan agagaarka magaalada Saylac. Warar aan sugnayn ayaa jira oo dadka qaarkood ay sheegahayaan in ciidamo Etoobiyaan ah ay dhinaca beesha Ciise ka safan yihiin, laakiin warkaasi marnaba lama rumaysan karo. Warbaahinada qaarkood oo laga yaabo in ay wax walba iska sheegaan ayaa sidaasi u sheegahayo oo baraha bulshada lagu arkayaa, balse ilaa iyo hadda ma jirto ciidamo Etoobiyaan ah oo ka socda beesha Ciise dhinaceeda oo haddii dagaal ay noqoto ka qayb qaadan amaba cabsi gelinhaya dhinaca beesha kale. Arrintaas waxba kama jiro, mana jiro wax caddaymo ah oo loo hayo warkaasi. Waxaase la yaab leh oo aad la isku weydiinhayaa in beelaha walaalaha ah ee Samaroon iyo Ciise aad moodo in colaad xun oo weyn ay u dhaxayso, oo malaha aad is odhan in badan bay soo jirtay, sababtoo ah dadka aqoon-yahanka ah, odayaasha waxgaradka, culimada qaar ka mid ah iyo dadkii dhaqanka ah ee hoggaanka ahaa ayaa dagaalkii ku ordahaya oo ku dhawaaqahaya oo mid walba uu beeshiisii la safan yahay. Arrintaasi waa arrin laga yaabay, bal dhallinyarooyinka iyo dadka kale ayagu ha ordaan, laakiin in dadka hoggaanka ummadda ah ee dhaqanka ah ee culimada ah ee aqoon-yahanka ah.
ay ayagu hor ordaan oo beeshooda ay si cad oola saftaan ayaa waxay noqotay wax foolxun oo aad loola yaaban yahay. Inkasta oo taariikh ahaan labada beelood dagaallo horay u soo dhex maray ay jiraan, haddana waxaa lagu jiraa adduun casri ah oo 2025-ka la adduunidu ay ka guurtay dagaal beeleed, sidoo kale iyo in la isoogu faano waxyaabo aan waxba soo kordhinayn. Adduunku dad ayuu urursanhayaa, halka Soomaalidu intii yarayd ee meel wada degahaysayba ay isku haysato. Waa tan hadda magaaladii la wada deganaa beele ay leedahay beeshii kale wax kuma qabsan hayso. Marka waa wax aad la yaab u leh. Dhinaca kale, magaalada Ayshaca ee ka tirsan gobolka City ee deegaanka Soomaalida waxaa laynoo sheegay inay ku sugan yihiin odayaal ka tegey dhinaca Somaliland. Odayaashaasi oo inta badan ka soo jeeda beesha reer Sheekh Isxaaq ayaa sii maray dhinaca deegaanka Soomaalida, magaalada caasimadda ah ee Jigjiga. Halkaasi waxaa ka raacay odayaal ka soo jeeda beesha Absame oo uu hogaaminhayo garaadka guud ee beesha, Garaad Kulmiye. Waxaana ay gaadheen odayaashaasi isla socda magaalada Ayshaca. Wararka hordhaceen helayno ayaa waxay sheegayaan in beesha Ciise ay ka ogolaatay in bal hawsha wadahadal lagu dayo oo aan dagaal lagu bilaabin. Odayaasha oo laba saddex beriba halkaasi ku sugan ayaa beesha Ciise si adag ogala hadlay in la baajiyo dagaal dhex mara iyaga iyo Samaroon oo ah walaalo iyo dad Soomaaliyeed oo ismudan oo dhul badan wada degan, wax ay soo kordhin haysana taasi aysan jirin. Intii dagaal uu dhici lahaana, iyadoo xataa xafladda xeerka Ciise la baajiyo ay dhaanto aakhire iyo adduunba. Ayada oo dhinaca kale Samaroon lafteeda ay sii mareen odayaasha reer Sheekh Isxaaq oo Boorame ay sii mareen oo aynu ogeyn in ay ka hadleen oo shirar ay ku qabteen, haddana xagga ayay u sii gudbeen. Wakhtiga ay ku sugnaayeen Boorama waxay ahayd wakhti aad u khadhaadh oo meyd badan iyo geeri iyo dhibaato badan magaalada Boorama ay ka dhacday. Tiro 20 ka badan oo dadka reer Boorama ay dhinteen, dhaawac boqolaal boqol gaadhahayana uu jiray, khasaaro iyo burbur badan uu jiray. Marka kolleyba way sii mareen odayaasha dhinaca Samaroon, wayna la hadleen, wayna sii gudbeen oo xagga iyo hadda joogaan degmada Ayshaca ee gobolka City, halkaasoo ugaaska beesha Ciise iyo gendihiisa iyo dadka dhaqanka ah ee uu wax ka go'o dhinaca beesha Ciise ay ku sugan yihiin. Waxaa marka ay wararku sheegahayaan in wadahadallo socon hayay habeenno iyo maalmo beesha Ciise ay ku ogolaatay in wadahadal hawsha lagu dhammeeyo, inkasta oo weli ay dhiman tahay dhinacii Samaroon, oo Samaroon laftoodu ciidamo un ay gurahayso oo ay ordahayso oo sidaan ognahay baraha bulshada dadka aad uga dagaalamahaya ee u ordahaya waa dhinaca beesha Samaroon. Oynu ognahay in cadhada ay ka qabto beeshu Saylac in aan xeer lagu qabanin darteed Boorama waxaan ogeynay khasaare ahaa uu ooga dhacay. Marka dhinaca beesha Ciise, inkastoo ugaaska beesha Ciise uu dagaal ku dhawaaqay oo aad la isku wada weydiinhayo, halka ugaaska beesha Samaroon isaguna uu ku dhawaaqay in uu aqbalay dagaalkaasi ayna isdifaacahayaan labadii dhaqan ee ugu sarreeyey, labadii ugaas ee ugu sarreeyey ee labada beelood dhaqankooda, in mid walba uu arrintaasi ku dhawaaqa ay cabsi badan leedahay. Haddana rajo fiican ayaa laga muujinhayaa. Odayaasha ayaa ka soo laabanhaya Ayshaca, waxayna imanhayaan Boorama, waxaana la doonayaa in labada dhinac meel dhexe la isugu keeno. Beesha Samaroon ayaa lagu riixayaa in ay u ogolaato walaalahooda Ciise in xafladda buug xeer Ciise ay ku qabsadaan magaalada Saylac oo la xurmeeyo magaalooyinka la wada degan yahay. Magaalooyin badan ayaa Soomaalidu ay wada degan tahay. Gaalkacayo waxaa degan wada degan Daarood iyo Hawiye, wayna wada joogaanoo waaye hore haba la islaayeen, laakiin hadda waa walaalo isfahmay. Magaalada Burco, inkastoo reer Sheekh Isxaaq dhexdooda ay yihiin, wixii qabiil iyo xumaani meel walba wuu geli karaa. Burco waxaa wada degan oo ugu badan laba beelood oo reer Sheekh Isxaaqa oo Garxajis iyo Habar Jeclo kale ah. Haddii midkood midkii kale uu yidhaahdo waxaad wadataan aad beel ahaan u wadataan meeshan kuma qabsan haysaan, yacni dhibka ka dhalan kara waa la dareemi karaa. Sidaas darteed Saylacna waa la wada degan yahay, ee in ayna beeli odhanin beeshii kale waxa idinku aad jeceshihiin inaad wadataan halkan kuma samaysan kartaan, oo aan loo eegin wuxuu markuu yahay qabiil oo magac qabiil uu wato looma fiirin karo dowlad kale qabiilka. Sababtuna waabad garanaysaa, hadda beesha Samaroon Ugaas Cabdirashiid ayaa ugaas u ah. Hadday Itoobiya degan tahay iyo hadday Somaliland degan tahay iyo hadday Jabuuti degan tahay, Samaroon ugaaskoodu waa un midkaa. Ciisena ugaaskoodu waa Ugaas Mustafe, hadday noqoto Itoobiya ama Jabuuti ama Somaliland. Marka haddii wixii markuu dhaqan yahay lagu xidhahayo beeshu halkaa ma degto, beel walba meesha ay degto ayay ugaas gaara u samaysan lahayd, iyada oo lagu kala salaynhayo in beeshu ay dowlado kala duwan ka tirsan tahay oo qaybtii dowlad gaara ka tirsanba ugaaskeedu gaar buu noqon lahaa. Sababta marka ilaan dhaqanka Soomaalidan ka hadlaynaaye, hal Ugaas iyagoo waddamo kala duwan degan uu Ugaas ugu yahay, wixii dhaqan ah ee dhinaca dhaqanka in beeshu ay isku furan tahay, iyadoo mar walba Soomaali la yahay oo waxba aan lagu kala tagsanayn oo waxba lagu kala duwanayn, dowlado kala fogfogna aan laga kala tirsanayn, ee deris uun la wada yahay oo deegaano isku furan uun wixii uu yahay. Yacni suurtagal ma noqon karto in markaa dhaqanka la joogo lagu xidho waddan kale. Inta badan sidaas ayay dadku qabaan, waana sida caqliga ah. Markaa dhegaystayaal, meelahaasi ayuu wax maraya. Waxaan rajaynaynaa idam alle in la joojiyo colaadaasi oo meeshaas uusan dhiig dambe ku daadanin. Waxay kale ka soo kordha arrimahaasi hadduu Alla idimo wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.